Wanaagsan daawadayaal. Ciidamada Ruushku weli waxay sii wadaan duqeymahoodii dhanka cirka ahaa ay ku hayeen magaalooyinka kala duwan ee Ukraine. Maanta waxa ay duqeeyeen magaalada caasimadda ee Kiev, iyagoo gantaal la helay goobay degnaayeen dad rayid ah. Sida uu sheegay duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko, waxaa halkaa dhaawac ka soo gaaray 19 qof ay ku jiraan afar carruur ah. Sidoo kale waxa uu duqu sheegay inay Ruushku horey u gubeen iskool iyo meel lagu xanaaneeyo carruurta. Dhanka kale, waxaynu fiidiyooyo ka helaynaa magaalada Mariupol oo ahayd in ka badan 2 toddobaad mid go'doonsanayd. Markana waxaa muuqaala ka soo qaaday wariyayaal reer galbeed ah, waxaadna dareemaysaa sida ay magaaladu u baaba'day. Magaaladan ayaa waxaa in dhoweydba ka go'naa korontada, biyaha iyo kululeeyaha, waxaana la sheegay dadka halkaa ku nool inay biyo ahaan u cabayaan barafka oo ay kululeynayaan. Magaaladan ayaa maalintiiba waxay ciidamada Ruushku ku dhufanayeen qiyaas ahaan 100 gantaal, kuwaasoo ay ugu darnaayeen tiyaatarkii dadku ay ku dhuumanayeen iyo cusbitaalkii hooyada iyo dhallaanka. Waxaa laga soo sheegayaa xaalad bini'aadannimo, taasoo ay dadku u baahan yihiin cunto iyo dawo, lana la'yahay meel loo maro. Waddo walba waxaa xira ciidamada Ruushka. Sidoo kale ciidamada Ruushku maanta waxay duqeymo ku qaadeen magaalada Lviv oo ku taalla galbeedka dalka, horena loogu arkayey inay noqonayso magaalo muddo ammaan ah, taasoo aan rumoobin. Maalmihii lasoo dhaafayna waxay ku hayeen duqeyn joogto ah. Maantana waxa ay gubeen warshad lagu dayactiri jiray diyaaradaha. Magaaladan ayaa ah magaalo muhiim ah, waxay saaran tahay xadka Booland. Waxaa hore magaaladan ugu guuray safaaradihii deganaa magaalada Kiev oo amni dartii uga cararay. Sidoo kale waxaa soo mari jiray hubka iyo gargaarka bini'aadanimo oo ay reer galbeedku usoo daadgureynayaan gudaha dalka Ukraine. Dagaalka ka socda Ukraine waxa uu noqday mid aan hal mitir oo ka mid ah Ukraine la isku halayn karin, waxayna ka mid tahay dabeecadaha dagaalka. Marba haddii dal duula lagu qaado, waxa uu wada saameeyaa dhammaanba dalkaas. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar. Mahadsanid.